Salaamullaahi calaykum saaxiibbada ilay, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij aad idin xiiso gelin doona biidnillaah. Sideed ku ogaan kartaa inuu qof kaa fikirayo? Lix calaamadood ayaa arrintaasi lagu ogaan karaa. Waxaa jira mowduucyo badan kuwaasoo ku saabsan cilmu nafsiga, sheegayana inuu jiro qof kaa fikiraya wakhtigan. Waxaana diyaariyey jaamacado iyo maraakiis kala duwan oo caalamka ku kala yaala, iyagoo sameeyey isbarbardhig taxliilin ah, waxaanay ka soo saareen calaamado iyo natiijooyin kuwaasi oo sheegaya macquulnimada iyo inay suuragal tahay inuu jiro qof kaa fikiraya wakhtigan adiga. Waxaana ku soo koobaynaa muuqaalkan. 1, markaad qof ka fikirayso si joogto ah. Haddaad tahay qof ka fikira qof cayiman si joogto ah oo maalinla ah, waxaa jira suuragalnimo ah in qofkaasina uu isna sidoo kale kugu fikirayo. Waxaana shardi ah inay jirto cilaaqo iyo xidhiir isku kiin xiraysa labadiinna, ama ay jirto inaad lahaydeen xidhiir hore. Ka fikirkiisan joogtada ah wuxuu cilaaqo la leeyahay aqoonta hore ee aad isku lahaydeen, taasoo muujinaysa inaad siinayso muhiimad gaara. Muhiimadda aad siinayso ayuu qofka kalena dareemayaa inay jirto wax aan dabiici ahayn oo idinka dhexeeya labadiinna, taas oo ka dhigaysa isagana inuu kaa fikiro. Fikirkan labada dhinacba noqday ma noqonayo mid isla eg mar kasta ama isku wakhti ah, waxaannu ku kala duwanaanayaa hadba wakhtiga iyo meesha la joogo. 2, inaad si kedisa u dareento inaad ka fogaatay. Marka ay kugu dhacdo xaalad aad dareento kala fogaan qof aad isku dhoweydeen markii hore, xaaladdaa oo u ekaata mid dhab ah. Haddaba xaaladdan waxaa dhacaysa inuu qofka kalena kaa fikirayo adiga qudhaada. 3, marka uu qof kuu soo dhowaado. Sida ay qabaan culimmada ku xeesha dheer luuqadda jidhka, marka uu qof kuu soo dhowaado, qofkaasi wuxuu soo jeedinayaa dareemahaaga ama inuu kaa helo macluumaad kugu saabsan. Taasina waxay caddaynaysaa in qofkaasi kaa fikiraya si joogto ah mar kasta oo aad ka maqan tahay. Inay labada qof isku soo dhowaadaan masaafo ahaan waa calaamadaha ku tusinaya inay meeshaa jirto in labada qof uu midba midka kale ka fikirayo. 4, dhoolla caddaynta. Haddaad aragto qof si kedis ah iskaga soo hor baxdeen idinka oo aan hore u ballamin, dabadeed uu kuu dhoolla caddeeyo, inta badan qofkaasi waxa uu noqdaa qof kaa fikirayay muddo, kaas oo si kedisa isaga soo hor baxdeen, dabadeed isaga oo aan is ogayn kuu dhoolla caddeeyey.